Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Mari iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo maalin kaleeto aada u qurux badan. Waa idin salaamay meel walbo dunida ka joogtiin. Waxaan ilaa waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay ka sheekay ilmaha bartu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha macuudu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeyo. Waa idin salaamay. Inta dhimata Alla yaa raxma raaximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waxaan leeyahay qof walbana meesha ka oomanta Allah ka waraabiyo, aamiin. Bacdi duca, bacdi salaan, walaashii Mare maanta waxay idiin wadaa qado qurux badan. Waa qadadeeni, soo dhadhawaada. Waxay ahayd routine yariis oo qadaha rabaa inaa idinla qaybsado. Waxaan rajeeyaa inaad ka heli doontiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahadceliya asxaabta cusub sida quruxda badan ay ila socoto, sida quruxda badan waxaan ku dhahay isoo badgareeyaan. Aad aa mahadsantihiin. Sidaa waxay ahayd waxay idinkaaga faa'iidana waa idinkaaga mahadcelihaa, sida anigana waxay igaaga faa'iideyna waa iskaga mahadcelihaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan ina keena qada karsaa galayna insha Allah. Waana kana asxaabteyda qaaliga ee waxaan rabaa inaan jikada noo shido insha Allah tacaala. Ee qada yaro waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan. Guriga markaa iskugu imaadiin weekendigoo kaleeta ha lagu baashaalo. Waa qadadii Axaddi, maasha Allah, shalo Axad ahaa lagu qadeeyey. Digsiga waxaan ku haystaa hilib ari. Hilib arigaas waxay ahayd aan kusoo shubay, kadibna biyo nadiif ah ku shubi doonaa. Hilibkaa dabka saari doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inuu noo bislaado, maraqaa ka rabaa, bariisaa ku kari rabaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay, soo dhadhawaada. Yaa see waaye guriga waxaan ku dhaqaday yaroo qurux badan oo maasha Allah oo adiga ilmahaagii xaajigaa ku baashaalaysin ha lagu karsado. Waa kaasaa, basalaa kusoo kordari doonaa. Basal aa jarjaraa baaquli igu jiro intii yaal dabkaa saara, waa ka tageynaa. Kadib waana kanaha asoo badbado badbaday. Hilibka waxaa waaye hal baruur ma lahan amba cadiin ma lahan, nadiif waaye, ma fahanteen? Waxaa ku daraa wax yariis oo xawaaji ah. Waxaa kaloo ku daraa maraq digaag yar. Maraq digaag dhamaad waaye, dhib ma lahan, waa la dooni doonaa. Intana tuun oo iyo kabsar, laakiin tuunta u badan tahay aa shiiday. Tuunaha saa-id ugu badan, kabsarta way dhamaaday ahayd, maasha Allah. Hadda waa kaasa ayaanta tuuni kabsar caleen ma shiidanin iyo xawaajib iyo ma shiidno. Waa idinla qaybsan doonaa bilaheeni xawaaji kabsar caleentii diyaarsan jirna insha Allah. Hilibku waa bislaaday. Kadib waxaa dabka soo saaray digsiga oon ku kari lahaa bariiska. Bariiska wuu qasan yahay, waa kaasa saliid yaraa dhac ku siinayaa. Kabacdina daboolkiisa u jiidi doona markay kulaatana isku soo laabahe. Kadib waana kanaha, waxaan ku darsan doonaa insha Allah tacaala basashi. Waxaan rabaa basal yar oo adiga hal iyo haaf basal ah, basal weyn iyo haaf ah soo jarjaray. Bariis sab ahaa rabaa inaa kariyo asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis yaroo kaal arag isku dheelitiran inaa kariyaa rabaa. Marka basasha daa bariis ku badisid macaan oo noqonaa insha Allah. Raashin yaroo maasha Allah isku dheelitiranna waa kasoo bixi doonaan. Kadibna waxaa ku dari doonaa markay basasha shiilmato, base cabaar ay biyaha ka baxaan isku shiilmato, waxaan ku darayaa xawaaji. Kan xawaaji dhudhuub ani aa tuma oo shiida waaye, oo inta duba aa shiida waaye. Kan xawaaji marwadi isku darneed waaye. Wax yaraa ku daraa, ma laga badi doona, kiskis yaraa ku dari doonaa. Maraq digaag dhammaad ahna meeshaan iigu jiraa. Wax yaroo hilibka aa ku darsada bisaa ka reebi doonaa. Kadib waa intaas, intaasaa waxay heeto aa isku shiileysaa. Cusbaa soo qaadi doonaa insha Allah tacaala. Cusba yaraa dhac ku sii hayaa. Waxaa kaleeto ku dari doonaa, maxaa la dhihi jira, ii sheeg, heel, qarfo iyo caleentaas carfeyso aa ku daraa. Caleenta magaceeda waa taasaha. Waxaan rajeeyaa inaad si fiican ugu jeediin. Aad u fiican tahay, bariiska caraf kaliya ay ka dhigaysaa. Iyo qarfahaasaa ku darayaa, hal xaba oo kala jebihaya iyo wax yar oo heel ah. Intaas uun baa ku dari doonaa. Kadib bariiskii aan soo dhaqay oo soo miiray waxay ahayd baastamiir igu jiro, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa bariiskii. Ka faa'iideysi waxaana idin leeyahay, soo dhadhawaada. Asxaabta cusub baa soo dhaweeyaha, asxaabta hore la joogta aad aa mahadsantihiin. Gambalaalka furta si video walba walaashii Mari ay soo geliso oo idiin soo gaaro insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. Gabdhaha oo dhaheen Marin waxay ahayd codsiga soo dirsadeen oo dhaheen waxba la soo geli, diyaar insha Allah tacaala waa soo geli doonaa. Iyo dulqaata insha Allahi. Wax alaala waxaa iga codsatiin diyaaraa la ahay. Waa kaasaha kabsar caleentii tuunteereeda dhac ku siiyey. Kadibna maraqa hilibka waxaa dabka u saara, maraqa ka rabay, maraqa ku miiri doonaa. Bariiska marka maraq lagu kariyo macaan oo naqaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa hilibka oo bislaaday dhac. Kadibna waa kaasaha bariiska wax u dhiman mala, daboolkiisa u jiidayaa. Cabaar dabkana u gaabiheysaa. Bariiska waxaa la rabaa keligiis uumitaata inuu ku bislaado, dabka ha u dheereen. Kadib waa kasoo tagay hilib bariiska intuu sii huuraayo, baaquliga soo qaato, waxaa ku shubayaa 5 qaado ilaa 4 qaado oo yogurt ah. Yogurtkan kii aad taqiineen waaye, baaqulkaas haystaa, raali naqda. Waa kaasaha, raali ahaada, kaamirada xoogaa idinka wareerfiyo xoogaa oo waxaan ku daray oo yogurt eh. Kadib nyaayadan shiidan aan ku dari doonaa, nyaayada shiidan oo gaduudka eh waaye oo diyaarsan, maasha Allah. Xoogaa qaado, 3 qaado camal aan ku darayaa. Waxaa kaleeto ku darayaa xawaajigii, asagana in yaraa ku darayaa, maasha Allah. Waxaa rabaa waxay ahayd qudaarta ambase waxaan aan sameyn doono inaan hilibka ku sameeyo. Waxaa kaloo ku daraa xawaajiga siriiska eh. Alaabahan oo la qasqasaayo amba alaabta saan u hagaajisid waa ka heli doonteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sauska hilibka la dhahaa, maraq digaag inta u dambeysa waa kaasaa dhabaa ku siiyey, intaasaa u dambeyso wuu fooriye, ma fahanteen? Mac salaama, waa lagu tuuraa caago. Marka in yaroo kabsar caleen iyo basal, kabsar caleen iyo tuunti waa tan aan shiiday, iyadana waa ku darsanaynaa. Waxaa kaleeto ku dari doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, oon soo qaban doonaa, ii sheeg, qalka ansalaatada lagu darsado, insha Allah, amba apple vinegarka, qof walba siduu u yaqaano, waxay ahayd ku dari doonaa. Waa kaasaha, waa hadda soo gada, asi weli ma la isticmaalo, wuu cusub yahay. Dhag wax yaraa dharag dharag kusii haam laga badihaayo. Kan waa barsali amba kabsar caleen oo qaleel ah weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa intaas, intaasaa waxay ahayd si fiican iskugu qasaya. Filfil white pepper waaye ambase filfisha cad waaye, haruud yar organic eed, maasha Allah. Waa intaasoo keliya. Sauskaas markaa saas kugu qaso, hilibkaa ku gedi doonaa. Hilibka waxaa rabaa inaa ku gedi. Marka meesha cariirigu eh waa ka guuri doonaa, meesha alaabaa ka buuxda, ma fahanteen? Waa soo guuro, dhankaana usoo wareegay iyo qeybta alaabta, saliid yaraa ku daray. Markaasa waxaan soo qaatay birta amba saxanka oo furanka amba foornada. Waa taasaa walaashiin marin gacanta soo nadiifsatay. Waxaa waaye howl an markaa haay alaabta waa sii dhaqaa, kaamirada aa wareejiyaa diidaa, gedigaana usoo ordaa, alaabta mufsiidan sii gadoonyaa hilibka. Marka waxaan rabaa inaa birtaa aa ku shubo ama saxanka foornada, maasha Allah, oo foornada aa geliyo, soo guduudiyo, maasha Allah, alfoornaata aan kasoo dhigay, insha Allah. Waxaa kaleeto ku kor darayaa baradheera ii diyaarsan oo meeshaan ii taalo oon fiiqay, adi dhowr xabo baradhaha fiiqay, ilaa shan xabo baradhe. Marka xoogaa baradhaha iidan dhanaanka alaabta oo hadaaya oo hilibka ka haray aan marihaa korka ugu shubayaa. Waa arki doontiin say kusoo bixi doonto haddii Ilaahay karaala noqdo. Magaaji jabaysa si qurux badan oo kaala aragahay usoo bislaa doonta. Kadib waxaa sameeyahaa basal, basashaas iyadana meesha iigu diyaarsan, waa korkaa kasii saarsaaraya. Waxaan rabaa alaab yariis oo caraf badan oo maasha Allah isku dheela tiran inay meeshaas kasoo baxdo, al uumita la dhahayo, al uumatati alaab la dhahayo inay kasoo baxda la rabaa, insha Allah. Dhac, waa kaasaha. Kabacdi waxaan sameeyaa furunka oo ii shidan aan dalaq siyaa, soo uma jeedaan? Waa kaa. Kadib furankaa gelihaya, intuu furunka noogu sii jiro bariiska u imaanay. Bariiska waa kanaha, waxaa ku darayaa galey iyo digir iyo sabiib oo soo nadiifiyo, ayagana meeshaas ku jiraan dhabku siiyaha firiijka aan kasoo baxshay, waa ku huurinayaa, dhabaa lagu siinayaa, caraftiisa kasoo baxeyso waayo wixiis dhan u dhammaystiran yihiin. Gasdiir amba almuuniya aa ku qaban doonaa, insha Allah, nin walba siduu u yaqaano. Hadda waa kaasa, asxaabteeda, soo dhawaada, ka faa'iideys wacan aa idin leeyahay. Ismartiqaad yaa ismartiqaad aa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani marmar waa iga qabataa bariis ani la dheela tira isku hagaajiyay inaan kariyo, insha Allah. Waxaa kaloo iga codsateen bariis isku karis eh, waa keeni doonaa, insha Allah, sina soo geli doonaa. Meesha iska nadiifiyey jikada, dhac aan kala siiyey labada dhinac, kaamirada iyo mashidnee maahana windirifteeda arki leheen inta anuu ordaayo arki leedeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, bariiskeena saasoo diyaar ku yahay. Hanoo sii huuro ambase hanoo sii uumanteesmo. Kadib baradhayr ah daaya aa reeba aa jirto oo rabo inaan dubo, maasha Allah. Caruurta qaaraa waxay jecel yihiin furunka inaan baradhada ku sameynin oo saliid aa ku dubo, sida jibsiga camal aa ugu dubo. Marka waa kaasaha, saliid waa soo kululaata, dhabaa ku siina, waa ka tagaa. Waxaan sameynaa kaligeed inay ka isbislaysay gaduudata aa rabaa, insha Allah. Waa soo laabtay, baradhada waa taasaa idoo gaduudatay, kaala arag naqatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka bixbixaa, saxanaa ku shubi doonaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa martiqaadkii, waxaa waaye waxay ahayd naftaada casuun iyo nafta ilmahaaga iyo nafta xaajigaaga casuun aa la dhahaa. Walaashii mari waxaa waaye sabjoog ziyaara joog Ilaahay managa dhigay, gurigaaga lee ku sameyso, sabsabta iska jeceshaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana aniga waxaa aada usii jeclahay markii la wada joogo oona qof eena maqneen, hadduu ahay hooyada dee taha, aabihi hadduu ilmaha ahaayeen, wax shaqo jiro, wax iskuul jiro, dhammaan eena jirin, kumbileet guriga la wada joogo. Waxaan jecelahay qada dhammaystiran in la cuno, insha Allah tacaala. Kadib waxaa sameynaa furankiyaa kasoo bixi doonaa, waxay aheeto hilibkii waa arki doonaa. Baradhada ujeediin, dhac saliidan halkaasaa dhigay.
Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana hilibka waa soo bixiyey iyo baradhadii oo isku bislaadeen, kaala arag isku noqdeen. Waxaa ku gurayaa saxankaana ku guri doonaa ambasa saxankaas meesha aa soo dhig, weli waa kululya, geesaa ka qabanaya. Hilibkii wixii dhan waxay isku noqdeen kaala arag, qurux kaliya ay wada noqdeen. Soo ma jeediin al uumitoo noqday farta daahsaa saartidan ku dhahay, hilibka gooska aa saartid lee ku filanbo. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga, oo qaacooya kuleelkiisa baxay. Kadib waxaa rabaa miiska inaan iskugu tagno insha Allah, waa soo dhamaystiri doonaa, saxankaasa kusoo guri doonaa, kabacdina miiska iskugu imaan doonaa. Ilaah intaa heesi inta heestan u barakeeya leeyahay, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda qaaliga, waa inoo miiska insha Allah tacaala. Waxaa diida ilaa saxanka isku guraa, videogan ugu dheeraana dhac. Waana kanaha qadadii oo jaa-ise, qudaartii waxaan ku dhahay, salaatadii oon soo jarjaray, bariiska waa kaasaa furfurkaas kusoo baxay, cabitaanka iyo barafkiisa, liin dhanaantii, basbaaskii, mooskii. Maasha Allah tabaarakallah. Sauskaas kale, basbaaskaas iyo kiyaas barbecue sauskaas qofkii raba asina ku cuni doono. Wiilasha waa diyaar, qadadii waa diyaar, jaa-isaa la wadayahay, waa qadeyaheena insha Allah tacaala. Videoga dooda soo gaara, subscribe ta, like ta, commentiga waa xaggiina. Waa walaashii marna idin dhahay hala ii share garay, waa idinkaaga mahad celihayaa. Qada wanaagsan aa idin dhahayaa. Videos xiga inta ku kulmi doonana waa walaashii marna idin dhahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Waxaa idinkaaga tagaa bashbash, barwaaqo, bariis caano lagu dara. Bye bye, khayr barwaaqo.